Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Gacal. Ilaaha mahad iskale. Waxaa meeshan noo masiibo nagu qabatay biyo fatahaad nagu soo fatahay oo ku yaalo Buulxuy ayaan ku fatahaad. Waxaan iga geeriyootay shan caruur, afar wiil iyo hal gabar. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, nafta mab soo celin karaane, inay hoy noo raadiyaan hadduu Alla yiraahdo, ayna noo soo duceen inuu Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo. Marka xigtana madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed oo maanta nagu casuumay gurigiisa, naguna ooyey anaga, tacsiidana gashay, geeri nagu timid oo nagula ooynaayo oo u danqanayo maanta oo uurkiisa u danqaday ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, gurigiisuu noogu yeeray, waxa u danqaday waxa nagu dhacay, dhibka nagu dhacay u danqaday. Yaa beri ka maalin hadduu mas-uul uu sii qabtana sidaan isi ka daran aa laga yaaba inuu noogu naxo insha Allah. Mahad Ilaaha iskale, asaan u mahad celinayna, alxamdulilah.
Markaa imid oo dadkii aan wareystay, waxaa la yidhi isbitaala loo qaaday, meel la geeyna ma naqaano. Waxaan tegay Digfeer, markaasaa la yidhi war laba unug iyo laba gabdhood iyo unug yar hadda anta laga bixiyey.
Waa lagu baaba'ay saddex canug iyo hooyadood. Hooyadiina waa sakaraadooda been waa haddana isbitaal ay ku jirtaa. Waxay ku sugan doontaa haddana alxaankan warka ma hayo. Kan dhib weynaana meeshaas naga soo gaaray. Waxaana ka codsanaynaa maaragta minaa in maaragta gargaar weyna loo fidiyo aan ka codsanaya.
Oo biyihii meesha ay maraayeen dabcan suurtagal waaso. Waxaa kaloo sabab u ah dabcan awal safka markay laamiga biyaha maraan, biyaha waxay ka leexi jireen meel loogu talagalay oo warta biyaha ay ka galaan. Ninka yaqaana yaqaano meesha isbartiyada biyaha ay ka galaan markay ka yimaadaan wadada Isbitaal Madiino. Marka meesha biyaha ay geli jireen dabcan waxaa la dhigay, sidee doontaba ha loo dhigo, dhagaxyadii dabcan shubka ahaa oo wadooyinka magaalada qayb kamid tiilay ab hadda ilaa hadda taalo ayaa la dhigay. Marka meeshii caradii dhagaxyadii, marka meeshii ilaa caradii markuu roobka keenay, dhagaxyadii iyo caradii way is cishteen. Marka waxay sabab u noqdeen in biyihii anaga inuu soo laabtaan halkii laga rabay inay warta meesha ka galaan, maadaama meesha ay galaan dhagaxyadii la dhigay iyo qashinkii iskaashteen, awooddii iyo qashinkii ay ku mar lahayn ee ismarikan oo shub adag oo yaallo. Saas darteed biyihii way is aruursadeen, wayna ku soo laabteen. Markay soo laabteen kadib, maadaama xag awood ay is u lahayn, waxay jabsadeen guryahan. Marka masiibadii ay ka dhacday, marka gurigan ma ahayn meel biyo mar ah, laakiin qadarta ayadoo jirto, laakiin hadda reason keentay oo sabab waxaan gacnayna aan ku keensano waaye, oo dabcan biyihii dhagaxyadii la dhigay oo meelay maray ay waayeen, wayna soo laabteen. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo is leeyahay ee arrintaas wax bay ka gashaa in kow dhagaxyadana laga qaado. Horta waxaa kaloo noo daran haddana meesha nagu dhacday, ilmihii markii biyaha laga soo saaray wax lagu qaada la waaye, way fara badan yihiin, kii nool iyo kii dhintay ma kala taqaani, biyaha ka socdo, baabuurtii noo imaan lahayd meela noo soo marta male, haddana dhagaxyada nu wareegsiyin, baabuurkii inta doogay meel kasoo galay malahan. Isbitaal Madiina isbitaalka imaan lahaa, hadduu saraha booliiska soo dhaafo, meeshii la dhahay masaajid meesha Ibn Cabaas la yidhaaho, Geejice la yidhaho ku aadan dhagaxyayaa yaalo. Haddii dhinacan kale gurmudka imaan lahaa meel kuu soo maraya malahan. Kaaga dar dadkii marka dambe waxay gaartay in bajaaja lagu qaado oo yiriiso luuq laga soo geliyo, baabuur weyn maadaama aan soo gelin bajaajyadii, haddana biyihii way ma dhex mari karaan. Haddana bajaajyadii ayagoo meydka saaraya laga yaaba inay biyaha ku dhex dhintaan, haddana waa masiibo kale. Marka hadda marka ugu dambeysa hadda kolley un xisbiga Himilo Qaran ayaa wuxuu u sameeyey maxaa la lahaa gurmud oo dhinac dhaqaale ah. Kolley cadad inaa sheega ma rabo, laakiin oo la taabo karo. Marka kuwa ku yahay madaxweynaha maxaa la lahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaan leenahay mudane madaxweyne waa ku mahadsan tahay, xisbigana waa mahadsan yahay. Waxaan ugu mahad celinayn waxaa waaye waajibaad lagu lahaay maadaama mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ee guteen. Dadka kaloo ka dhiman waxaan leenahay bal waddadaas Himilo Qaran ee noo jeexeen ayagana inay daba kacaan abay ka faa'iidaystaan si ajirna looga helo, ummadana waxaa badbaado loogu sameeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Waa idin tacsiinayna marka hore, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shay cindahu biajalin musama. Sabr iimaan insha Allah alla idinka siiyo. Waa dhacdo xanuun badan. Aabe ama hooyo ilmo korinaysa oo filaysa inay u koraan inay hal habeen ku waayaan, runtii xanuunkeeda leedahay, waana garan karnaa. Marka dadka Soomaalidana Ilaahay idankiisa waxaan ka codsanaynaa inay idin garab istaagaan. Waa marxalad adagoo runtii aad maraysiin. Dadka kale oo Soomaalida oo dhib ku gaarayna iyagana sidoo kale aan ugu tacsiyeynaynaa. Xanuunkaasna waa idinla qaybsanaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan rajaynaynaa inay qofka markuu dhibaataysan in la gargaaro ayaa aad u fiican, inay idin garab istaagaan. Waa bil Ramadaan aakhirkeeda la joogaa oo runtii Samafalka iyo khayrku aad u fiican yahay. Adinkana insha Allah inaad sabartiin waa qoraal Ilaah, cidna ma leexi karin. Laakiin haddana bani aadamku mar kastoo wax dhacayaan asbaabta oo wax u dhicin inuu asaga leeyahay dhici karta. Marka asbaabta keenana meesha in laga saaro, maxaa yeele meesha waa la deganaa jirtaan saa noo sheegteen, roob waa di'i jiray, dhibkaan idinkuma dhicin. Marka laazim asbaab keentaa jirta in saas ay wax u dhacaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka idinka gaaray caruurtiina bedelkooda khayr qaba Allah idin siiyo. Adinkana dardaarankeena waa inaad sabartiina. Hadda wax kastoo laydin sameeyo ilmihiina ma la soo celi karo, laakiin waxaan idin leenahay bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Xanuunkaas hadda idin haayana Ilaahay mataqaanaa ha idin dharab saaro. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaan waxaan leenahay walaalihiina garab istaaga. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Gacal. Ilaaha mahad iskale. Waxaa meeshan noo masiibo nagu qabatay biyo fatahaad nagu soo fatahay oo ku yaalo Buulxuy ayaan ku fatahay. Waxaan iga geeriyootay shan caruur, afar wiil iyo hal gabar. Dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, nafta ma soo celin karaane, inay hoy noo raadiyaan hadduu Alla yiraahdo, ayna noo soo duceen inuu Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo.
Marka xigtana madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed oo maanta nagu casuumay gurigiisa, naguna ooyey, anaga tacsiidana gashay, geeri nagu timid oo nagula ooynaayo oo u danqanayo maanta oo uurkiisa u danqaday ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, gurigiisoo noogu yeeray, waxa uu danqaday waxa nagu dhacay, dhibka nagu dhacay u danqaday. Yaa beri ka maalin hadduu mas-uul uu sii qabtana sidan isi ka daran aa laga yaaba inuu noogu naxo insha Allah. Mahad Ilaaha iskale, asaan u mahad celinayna, alxamdulilah.
Markaa imid oo dadkii aan wareystay, waxaa la yidhi isbitaala loo qaaday, meel la geeyna ma naqaano. Waxaan tegay Digfeer, markaasaa la yidhi war laba unug iyo laba gabdhood iyo unug yar hadda anta laga bixiyey.
Waa lagu baaba'ay saddex canug iyo hooyadood. Hooyadiina waa sakaraad tacbaan, waa haddana isbitaal ay ku jirtaa. Waxay ku sugan doontaa haddana alxaanka warka ma hayo. Kan dhib weynaana meeshaas naga soo gaaray. Waxaana ka codsanaynaa maaragta micnaha in maaragta gargaar weyna loo fidiyo aan ka codsanaya.
Oo biyihii meesha ay maraayeen dabcan suurtagal waaso. Waxaa kaloo sabab u ah dabcan awal safka markay laamiga biyaha maraan, biyaha waxay ka leexi jireen meel loogu talagalay oo warta biyaha ay ka galaan. Ninka yaqaana yaqaano meesha isbartiyada biyaha ay ka galaan markay ka yimaadaan wadada Isbitaal Madiino. Marka meesha biyaha ay geli jireen dabcan waxaa la dhigay, sidee doontaba ha loo dhigo, dhagaxyadii dabcan shubka ahaa oo wadooyinka magaalada qayb kamid tiilay ab hadda ilaa hadda taallo ayaa la dhigay. Marka meeshii caradii dhagaxyadii, marka meeshii ilaa caradii marka roobka keenay, dhagaxyadii caradii way is cishteen. Marka waxay sabab u noqdeen in biyihii anaga inuu soo laabtaan halkii laga rabay inay warta meesha ka galaan, maadaama meesha ay galaan dhagaxyadii la dhigay iyo qashinkii iskaashteen, awooddii iyo qashinkii ay ku mar lahayn ee ismarkan shub adag oo yaallo. Saas darteed biyihii way is aruursadeen, wayna ku soo laabteen. Markay soo laabteen kadib, maadaama xag awood ay is u lahayn, waxay jabsadeen guryahan. Marka masiibadii ay ka dhacday, marka gurigan ma ahayn meel biyo mar ah, laakiin qadarta ayadoo jirto, laakiin hadda reasona keentay oo sabab waxaan gacnahayna aan ku keensano waaye, oo dabcan biyihii dhagaxyadii la dhigay oo meelay maray ay waayeen, wayna soo laabteen. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo is leeyahay ee arrintaas wax bay ka gashaa in kow dhagaxyadana laga qaado. Horta waxaa kaloo noo daran haddana meesha nagu dhacday, ilmihii markii biyaha laga soo saaray wax lagu qaada la waaye, way fara badan yihiin, kii nool iyo kii dhintay ma kala taqaanay. Biyaha ka socdo, baabuurtii noo imaan lahayd meela noo soo marta male, haddana dhagaxyada nu wareegsiyin, baabuurkii inta doogay meel kasoo galay malahan. Isbitaal Madiina, isbitaalka imaan lahaa, hadduu saraha booliiska soo dhaafo, meeshii la dhahay masaajid meesha Ibn Cabaas la yidhaaho, Geeji la yidhaho ku aadan dhagaxyayaa yaalo. Haddii dhinacan kale gurmudka imaan lahaa, meel kuu soo maraya malahan. Kaaga dar dadkii marka dambe waxay gaartay in bajaaja lagu qaado oo yiriiso luuq laga soo geliyo, baabuur weyn maadaama aan soo gelin bajaajyadii, haddana biyihii way ma dhex mari karaan. Bajaajyadii ayagoo meydka saaran laga yaaba inay biyaha ku dhex dhintaan, haddana waa masiibo kale. Marka hadda marka ugu dambeysa hadda kolley un xisbiga Himilo Qaran ayaa wuxuu u sameeyey, maxaa la lahaa, gurmud oo dhinac dhaqaale ah. Kolley cadad inaa sheega ma rabo, laakiin oo la taaban karo. Marka kuwa ku yahay madaxweynaha, maxaa la lahaa, Shariif Sheekh Axmed, waxaan leenahay mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, xisbigana waa mahadsan yahay. Waxaan ugu mahad celinayn waxaa waaye waajibaad lagu lahay maadaama mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ay guteen.
Dadka kaloo ka dhiman waxaan leenahay bal waddadaas Himilo Qaran ee noo jeexeen ayagana inay daba kacaan bay ka faa'iidaystaan si ajirna looga helo, ummadana waxaa badbaado loogu sameeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Waa idin tacsiinayna marka hore. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shay cindahu biajalin musamma. Sabr iimaan insha Allah alla idinka siiyo. Waa dhacdo xanuun badan. Aabe ama hooyo ilmo korinaysa oo filaysa inay u koraan inay hal habeen ku waayaan, runtii xanuunkeeda leedahay, waana garan karnaa. Marka dadka Soomaalidana Ilaahay idankiisa waxaan ka codsanaynaa inay idin garab istaagaan. Waa marxalad adagoo runtii aad maraysiin. Dadka kale oo Soomaalida oo dhib ku gaarayna iyagana sidoo kale aan ugu tacsiyeynaynaa. Xanuunkaasna waa idinla qaybsanaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan rajaynaynaa inay qofka markuu dhibaataysan yahay in la gargaaro ayaa aada u fiican, inay idin garab istaagaan. Waa bil Ramadaan aakhirkeeda la joogaa oo runtii samafalka iyo khayrku aad u fiican yahay. Adinkana insha Allah inaad sabartiin, waa qoraal Ilaah, cidna ma leexi karin. Laakiin haddana bani aadamku markastoo wax dhacayaan asbaabta oo wax u dhicin inuu asaga leeyahay dhici karta. Marka asbaabta keenana meesha in laga saaro, maxaa yeele meesha waa la deganaa jirtaan saa noo sheegteen. Roob waa di'i jiray, dhibkaan idinkuma dhicin. Marka laazim asbaab keentaa jirta in saas ay wax u dhacaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka idinka gaaray caruurtiina bedelkooda khayr qaba Allah idin siiyo. Adinkana dardaarankeena waa inaad sabartiina. Hadda wax kastoo laydin sameeyo ilmihiina ma la soo celi karo, laakiin waxaan idin leenahay bedel khayr qabana Allah idin siiyo. Xanuunkaas hadda idin haayana Ilaahay mataqaanaa ha idin dharab saaro. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaan waxaan leenahay walaalihiina garab istaaga. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.